Waanan ku guuleysanaa sidaan aaminsanay, ma garata?
Doorashada waad ku guuleysanaysaan marka, haye.
Haa, arrimaha Laascanood dagaalkuna coming soon, dhowaan filo insha Allah.
Way, Laascaanood maxaa kaa yeela markaa? Inaad bal Laascaanood baan ku socdaa waad leedahay, Laascaanood maxaa kaa yeela?
Laascanood waxaa ka yaala dee, Laascanood waa dhulka Somaliland weeye, waa maamkii baa ku yaala, waa magaalo ka mid ah Somaliland weeye, waana gobol ka tirsan Somaliland, waana in la tagaa, waa muhiim.
Waay, iminka ma tegi kartaa adigu caawa? Waxaa tahay Doctor Martin baa kugu qoran iminka. Adigu caawa SSC ma tegi kartaa oo Laascaanood adoo socda ma tegi kartaa? Haddaad dee leedahay anaa maamula ama way iga tirsan tahay ood sheeganayso, ma tegi kartaa? Su-aasha
Maadaama maxaa ku tagay dee, shaksi kuma tegay, dowlad baa ku tegaya, ba shaksi baa ku tegaya, dowlad ahaan baa ku tegaya dee.
Maye, Muuse ma tegi karaaba dee, iskaba daa adigu dee macnaha.
Dee soonigaa kula dhowaan baa buu tegayaa baan kule, been baan ku sheegay anugu.
Laakiin iminka ma joogo, soo maha?
Iminka ma joogo, iminka waa buu ciidanku joogaa, soo shalay ciidanku dabaaldegaya maa dartiisa.
Waay, markaa uu goormuu gaadhaya? Markaa goormaad leedahay uu gaadhaya?
Dhowaan, dhowaan, dhowaan baa la rajaynaya insha Allah in Laascanood noqoto nabad.
Waqti sheeg. Waqti sheeg.
Adigu ilaa inta udhaxa ilaa 30-ka waa saasaa la rajaynaya.
Ma 30-ka bishan May? Iminka imis waxa weeye aan filayaa 19, soo ma?
Caawa 9, absolute.
Markaa 10 cisho kadib ma 29 weliba ku dhamaanaysaa?
Intaa wey labadaa gudaha weyn.
Ya.
Maxaa intaa gudaheedaa la tegay ilaa 30-ka laga gaadhayo sida la filayo. Dee Taliyaha ciidanku uu sheegay inaad maqasheen kara mooye.
Waaya. Markaa Nuuxtaan wuxuu sheegay maxadiis baa markaa?
Damee xadiis baa, waa bilaadan, waa taliya ciidanka qaranka soo maaha? Waa Ciidanka isaga amra soo maaha?
Waay, intaadi waay mudiyad. Waay, fikirkaagu waa la tegayaa xadka ayaa taagantay. Waay, waxaan siinayaa Maxamed iyo labadan nin horta ragga kale waan soo qabanaynaa, doodaan furaynaa.
Xadka waa la socday insha
Halkaa ma ka qaataa?
Salaamaya, salaamaya.
Mawlido. Mawlido.
Maxamed, soo dhow. Maxamed, waad maqlaysaa ninkaas?
Mawlido, waa ku salaamaya horta. Kow.
Laascaanood waan ka qaaday, sax, soo dhow, aad baan ka qaaday.
Ah, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Horta aad baan kuu salaamayaa, Dr. Martin Luther King. Anna waxaan ahay dhinacii kale, waxaan ahay waa kala duwannahay. Malcolm X. Marka fikradahoodii waad kala garanaysaa baan u malaynayaa. Aqoon-yahanna waa
Aad, aad iyo aad iyo aad waxay kala aaminsanayeen.
Ma maqlaysaa?
Ah, sax.
Ninka Martin Luther King iyo Malcolm X.
Madaxweynihii hore madowga ahaa la dilay wey, sax.
Malcolm X laba fikradood bay kala qabeen. Labaduba laba nin oo waxay ahaayeen u dooda dhinaca madowga oo aad African Americanka iyo dhinaca, nina Muslim buu ahaa, nina Christian buu ahaa. Malcolm X wuxuu believe garaysnaa hadduu ninka caddaanka ku dhirbaaxo dhirbaax, inaad ama aqaan taariikhdiisa akhrisee.
Waa
Ninka kalena Martin Luther Kingna wuxuu believe garaysnaa hadduu ku dhirbaaxo micnaha sabir oo dhinaca kale gacanta dhabanka kale u dhigo.
Inuu ninka madow sarreeyo xaqiiq soo.
Ma maqlaysaa?
Haye.
Aniguna SSC baana, isna waa waxaan u malaynayaa waa nin reer Somaliland. Horta waqti fiican baan kusoo beegmay.
Waa garta.
Ilaahay baa isku beegay, ma maqlaysaa?
Haye.
Niow nin akhyaarana waa tahay Mawlid, waa ku dhegeystaa. Aad uma meelaha social media kuma badni, laakiin ninaan dhegeysto oo waxaa tahay logic ah, inta badan xaqiiqada ka hadashaa. Weliba maasha Allah, waxaan u malaynayaa nin diinta aad u yaqaanana waa tahay. Cadaaladana adaan su-aasha kugu soo celinaya, ninkan jawaabtiisana waa kuu raacinaya. Markaa su-aasheedan hadhow iga jawaab.
Waa garta.
Taydan marka aan raacsado kadib baan su-aasha ku weydiinayaa. Aniga waxaan qabaa aan isleeyahay horta meeshan waa lagu kala calaf qaaday. Waqti way jirtay Somaliland janis ay haysteen.
Waa garta.
Anuu nin reer Qaatumaan ahay, SSC baan ahay, weligay Somaliland ma aaminsanayn. Majority reer Qaatumana arrintaa ma aaminsanayn. Ninka Somaliland shalay wuxuu diidanaa waxay ahayd dhibaatadii kaga soo dhacday Soomaaliya. Suu sheeganayo waa suu sheeganayo dee.
Sax.
Dhibtu isagay ku dhacday, aniga iguma dhicin, isagaa sheegtay. Dhulkii siyaasad ahaan way ku qabsadeen, say ku qabsadaan badee ilaa gobolka Sool waa u ogola, waa u qirayaa.
Waa garta.
Siyaasaddii waxay isku dayeen inay ku joogaan muddo, ciidan unbay meeshii keeneen, caqli kale ma jirin aan ahayn. Dee bini aadan weligaa how long aad haysan kartaa haddaad xoog ku haysan kartaa ood ciidan meeshii ay fadhin karaan, maadaama dadka deegaanka halkaa jooga ay joogeen u ogolaadeen in badan oo ka mida oo ay kala fikri ahaayeen shacabka reerkaas, ay reer Qaatumo ay separate kala ahaayeen oo in badan oo laga yaabay xoogaa yaroo taageersan ay ku haysteen meesha. Intii ugu dambaysay taageersanayd baa tiri maya. Today reer Qaatumo waa israacday, warning bay siiyeen odayaashu, waa la hadleen, warqad bay soo saareen. Warqaddaa markii la soo saaray.
Waa tii ay diideen oo ay ku adkaysteen ka bixi mayno. Mudduu dagaalku socday, waa la kala calaf qaaday.
Waa gartay.
August 25 gobolkii gacantaan ku dhignay. Maanta meel ay ka joogaan intii ay sheeganayeen ama ay joogeen ay ku jireen gobolka Buuhoodle awalba ma joogin, laakiin intii kale ay joogeen waa laga saaray.
Waa gartay.
Awood baa lagu kala qaaday meeshii. Awooddaa maadaama lagu kala qaaday, alxamdulilah, maanta waad aragtay 340 maxaabiisaan gacanta ku haynaa, saraakiishii ugu waaweyneed oo dhan gacantaan ku haynaa, si nabadgelyay ku joogaan oo lagu hayaa. Ninkii sarkaalkii watay ugu weynaa ciidanka markuu jabo waxaa lagu gartaa dee ninkii u sarreeyey markaad gacanta ku dhigto, Faysal Cabdi Bootaan. Inaadeer, marka iyadoo dhibta intaa lag ay ku dhacday, gardarra miyaanay ahayn? Su-aashaan kugu soo gabagabaynaya waxaa waaye, dadkan waxaa u hiiliyey, anigu waa sidaan aaminsanahay waaye, xaqa Ilaahay wuu u jeedaa. Wa jaaa alxaqa wasahaqa albaatil ina albaatila kaana sahuuqa. Xaqu mar walba waa guulaysanaya.
قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا، صح.
Xaqu mar walba waa guulaysanaya. Maanta Somaliland haddii ay iyagu laga gardaraan lahaa, waxaan aaminsanahay inay guulaysan lahaayeen, laakiin waxa lagaga guulaystay waa xaqdarrada.
والحق Waa gartay.
Sababta iyada ay keentay maanta, iyadoo ay aan ognahay inaan ka ku badannahay, ka ciidan badannahay, ka awood badannahay, Ilaahay baa awooddaana siiyey, alxamdulilah. Ma dhahayno waa kibrayna, odhan mayno. Ilaahay baana siiyey. Waxaan waa awoodi karaynay markii aanu soo jebinay ilaa iyo Burco inaanu gacanta ku dhigi karaynay. Awood waa lahayn, laakiin waa hakane, waxaan nidhi no, dhulka iyaga waa joognaa. Maanta miyaanay gardarro ahayn? Walaalkay iga horreeyey Martin Luther King waa nin dhallinyaraan malaynayaa. Miyaanay gardarro ahayn oo reer Somaliland ama siyaasi ha noqdo ama aqoon-yahan ha noqdo ama wadaad ha noqdee, nimankaa reer Sheekh Isxaaq ee beesha dhexe inay isu caqli celiyaan oo isqabtaan? Ilaa hadda wax hadlaya maanan arag. Muusoo hanjabaya. Caawa waxaan hadda la hadlayey xadkan la hadlayey labada dhinac, meelaha ay meelo badan bay rabaan inay kasoo duulaan. Waa ogna, waa la soconaa, diyaar baa loo yahay wallaahi.
Dagaalka waa soo qaadaya, waa ninkan warkaaban dadka siinaya si haye. Waa gartay.
Marka dagaalka uu soo qaadayo caawa hadduu ku jabo oo dhibaatada intaa la eg, wiilasha yaryar ee masaakiinta ee lasoo lugaynayo ee micnaha miyaanay meeshanu dad fiiri afalaa, micnaha dadku miyaanay lahayn dadka reer Somaliland siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ama odayaal mas-uul ah oo dhibaatada intaa la eg, nin shalay kaa guulaystay oo aad gardarro u timi oo hadda guul aad kaa gaaray kaana awood badan, inaad maanta isku daydo mar labaad ood og tahay waxa meeshaa ka iman karaa, probability-ga xisaabta markaad isku dhufatid, marka dhibaatada halkaa ka iman karta, miyaanay dad u caqli celiya miyaanay jirin oo siyaasiyiin leh, odayaal leh, culumo leh? Maxaa aamusiyey?
Su-aasha markaa inaad weydiiso soo ma su-aasha inaad weydiiso.
Su-aasha adaan ku weydiinaya, haa.
Waay.
Maxaad
Waay, su-aasha ninkan weydiinaysa maxay tahay ninkan?
Hadda
Su-aasha aan ninkan weydiinayo waxaa waaye, walaalkay Martin Luther King waxaan leeyahay, war dhulkan shalay adigu waxaad tirsanaysay oo aad Soomaaliya uga go'day waxay ahayd waa la isoo micnaha waxaa waye waxaa ila dagaalamay dowladda Siyaad Barre. War micnaha waad qabsatay dhulkaagii, waad haysataa, waad joogtaa, maanta intaadii baad degan tahay, Ilaahay kugu calfay. Anna dhulkanba dhinac baan ka leeyahay oo ka degana. War adiga awooddan gaalkan Ingiriiska aad ku soo leedahay halkan uu xariiqay ee aad leedahay dhulkan isagaa halkan ii gooyey, war adugu ma gaalkan wuxuu yidhi baad aaminsan tahay mise dhaqankii aynu lahayn ee kala duwanaa aynu lahayn? Dhulkaaga Ilaahay baa kugu beeree, maxaad rabtaa? Maxaad soo raadinaysaa? What do you want it? Dhulkan aad leedahay waan doonayaa inaan
Waa weeyaan, si fiican.
Mawlidow.
Si logic-aynu u doodaynaa, ma aha anigu ma doodayo.
Si logic, si logic, si logic.
Anigu ma doonayo.
Su-aasha ninka waa ka jawaabo, kadibna raggaa kalaan siinaya.
Aan ka jawaaba intaas Yaasiir.
Xuduuddan waxaa lagu weydiiyey, dhegeyso, xuduudda aad leedahay ma Ingiriis baad aaminsanta xuduuddan iyo waxaanu bixiyey oo aad leedahay waa diin oo sharci weeyaan, mise dhaqankii Soomaaliga iyo sida?
Aye, waa run, si fiican buu hadda. May horta inaad horta wax in marka ninkan maxbuus iyo wixii horta aynu ka nimaaday wixii dhacay magaranaysa.
Waa gartay.
Dalkan Somaliland baa anigu Somaliland kaamaan dhigin. 91-kii qeyb baad ka Somaliland agreementkii ee gashay, shirkii Burco, kii Boorama, intaba uu joogay. Haddaan adigu joogin, awoyaasha baa joogo, historygay ku jirtaa.
Way.
Ma garatay?
Waa gartay.
Marka iminkana dagaalka anigu dee beel uma socdo, dhulkaagana uma socdo, taagow. Nin gaal dhulu siiyeyna ha odhan nin galaxy Etoobiya board bay Somaliland leedahay. Dhulka Etoobiya haysato ee dee waa Ingiriis ubaa dhigay, ila Soomaali baa lehe, Soomaali baana degan, Ogaadeen baa degan.
Ogaadeen maanta haddii la idhaa Etoobiyan ka go'aynaa, dee caqliga geli mayso. Markaa dhulku adduunkuna saasuu buu yahay, xuduuduhuna waa saasun, ma garatay? Dhulkana dee Ingiriis ama Talyaaniga cid walba gumaysan. Marka xadkan waa xadkii Talyaaniga iyo koonfurta. Adigu taa ogow, qabiilnimadan iyo waxaana dee dad dhaqanayno walaala taa waynu ku heshin karana, ma garatay?
Waa gartay.
Tanaa kule xuduudday tagaysa Somaliland, adigay ku duulimaadka ku tahay maaha ee xadkeygay soo xidhanaysaa, waanay tegaysaa. Qodob dastuuriyo sharcigana weeyaan, dhowaana way tegaysaa.
Haa. Haddaba halkaas Mawlido halkaasaan ka qaadanaya.
Waay, xadka yaa ku siiyaa lagu yidhi?
Xadka dee soo Somaliland, Somaliland North iyo Soomaaliya South weeyaan.
Haddaba inaad
Waay, inkaadii horta intaada qaadan waay hamuud ila gal markaa Martin waay. Horta saddexdii nin qof ee saaran, Yuusuf iyo Cabdifataax iyo Afdalool. Yuusuf, xageed ka soo jeeda adigu? Yaad hadla.
Maroodi Jeex.
Ya?
Maroodi Jeex.
Reer Geesaa tahay suma?
Haa.
Waayahay, marka adiguna waay Cabdifataax oo adna?
Aniga reer Jigjigaan ahay inaadeer, reer Jigjiga.
Waayahay, ninka Afdaloolna?
Reer Khaatumaan ahay anigu kus.
War niyo, haddaba anigu mid baan aaminsanahay.
Waay, Marka laba nin oo reer Khaatumaa iyo laba nin oo iyaguna waqooyiga ah ama Somaliland ah. Ninkaa reer Jigjigana waa siinaynaa waay.
Inaadeer, aniga ii soo horreysay.
Anigaa iskale meega, anigaa iskale.
Inaa may aan wax yar u baabar ku darsanaya.
May, anu laba kelmadood baan odhanayaa.
Haye, waay, ku soco.
Meega iska gal, iska gal.
Waay, sida Haye. Shaashada garaac, shaashada garaac saaxiib.
Inaadan horta waxaan kuu sheegayaa, adduunka meel xoog lagu haystaa ma jirto. Waxaana wuxuu ahaa meelaadan lahayn markaa taa xoog baan ku qabsanayaa, haddaad awood walba isticmaashid ku ladimaysa. Horta taa ogow. Muusena hadduu maanta gobollada SSC u tago, xumaan buu kaga soo baxay xilligii ay wadahadalka lahaydee raggii ka horreeyey ay gaadhsiiyeen. Intuu dayacay buu dagaal iyo xumaan iyo iscolaadsi kaga soo baxay.
Waa gartay.
Maanta haddii uu Muuse ku noqdo meesha, waxa weeye horta dadkan way wada dhasheen, waa inan yaabtigii birtaa la iska aslaya nin. Haddii 10,000 oo nin ay meesha galaan oo shan inan ay joogaan, 10,000-kaa soo noqon maayaan. Anuu taasaan ogahay sababtaan taa u leeyahay.
Ninka xadkaa tahay soma, ninka mucaaradaad tahay soma?
Waa ninka, waa nin Dhulbaantaana garay, Cali baa la dhaa, been buu sheegaya, bal wuxuu ku sheegay.
Waa kan waa Ciise Muuse, anuu Arab baan ahay niyowe.
Waanu kula qanaan wanaa raba ninkani beenaala weeye, Dhulbaantaa dhalay, bal wuxuu ku sheekanaya.
Waa horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Kebaa Dhulbahanta dhadeen ma Yuusuf?
Caligan hadlaya dee.
Horta dhegeyso.
Ma waxaa hadlaya Yuusuf baa hadlaya soma?
Haa.
Yuusuf, adigu reerkaaga uu qolomaatay, waxaad Arab baa tahay miya?
Anuu Arab baan ahay.
Dhulbahantaa ku dhalay?
War maye, laakiin runtan kuu sheegaya de ima dhalan aniga Dhulbahantee.
Ma hadday ku dhaleen Dhulbahanta ceeb maaha ileen.
Runta sheegna, maxaad diidaysa?
Abtiyada unu sheegto caadi.
Anigu waxaan ku Waar cidday dhashay muhiim maaha.
Hooyadii cidda dhashay naga daa waay. Marka adigu
Wallaahi waxaan kuu sheegayaa, maanta Muuse hadduu tago, horta annaku beesha Arab haddaanu nahay, qabiil baa ila meesha muu jirane kowdhe, annaku meesha uma soconno. Ciddii tegaysa iyada u taallaa. Waxa weeye mintid farayar mirihii bataa kama macaashaan. Waxa weeye ninna xoog laguma haysan karo. Waxa weeye kursi aad doonaysid niyo, waxaanu ku leenahay madaxweynaha iyo inta taageersanba iyo inta qadiyad iyo qabiilnimo ku taageersanba, war laguma noqdo xoog, laguma noqdo bahalkii. War nimankaasi way tageen, way caraabeen, waddankoodii bay xidheen. Haddii berri ay wada hadal ay leeyihin waxaan isku darsanno, war adduunku waxaan ku uri Yurub oo dhan baa kala maarmi weday oo hal meel iskugu dib doonaya inay ay midoobaan. Laakiin waxa weeye xoog baan kugu haysanayaa iyo xadkaan soo xidhaa ninka Ciise Muuse uu taagan yahay, aniga waxaa socon mayso, wax shaqaynayana maaha. Waxa weeye ninka maanta halkaa tagana waxaanu arkaa inuu caqli xumo meesha u tegay, uu nin u shaqaynayo, nin qadiyad ku dagaalansan maaha, waa nin calooshiisa u shaqaystaa. Waxaan taagannahay wuxuu aniyo doorashada hala galo, doorashada waxaan lagu baabiinayaa, doorashada hala galo. Dalkan waxa weeye tacab badan baa naga galay, waxa naga galay wuxuu ahaa arrimo badan baa naga galay, laakiin dal baan weeraraya, weliba reer baan weeraraya, ninka taa ku talinaya ama aaminsan eele meelaan u dhalan baan soo xidhaya oo xoog ummadda ku haysanaya, inuuna ku haysan karin hala ogaado. War waa idin salaamay.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Ninka way waxaan filayaa ninka reer Jigjigaa siinaya, Caftaax, Caftaax.
Inaadeer, horta aad baan Mawlida ku salaamay. Waa doodahaaga waan dhegaystay. Nin daacada oo aad u wanaagsan, diintana ku fiican baa tahay, maasha Allah.
Nimankan weliba especially Saaq isma wada raacsanee, beeshan galbeedka weeye waxaa mushkiladda dhan wada. Inta kale aynu caqli talin ay leeyihiin, waxba qori afkii ma qabanaysa. Intiina kale sida beelaha waaweyn ee Garxajis oo kale, war meesha caqli aynu ummaddan ku wada noolaano, aynu ku dhaqaaqno. Laakiin anu markaan hadda shaksi ree Jigjiga aan ahayn sidaa iniin fiiriyo, say Martino oo idinku ahaan lahayd haddii aan maanta deegaamadaada dabacno, xeebahan meelaan u marraba aan la'nahay eenu Muuse tuugtuugayno, haddii aanu dhagaha dabadeeda intaan isku dhufanno aynu xoog ku kala qabsanno isnidhaahno oonu annaga lafteeda dabac kaa galo, say kuu ahaan lahayd inaad rag baa dhulkoodii iyo deegaamadoodii tabtaasoo kale ugu damcaysa? Soomaali anigu hadda nin reer Soomaali Galbeed aan ahay. Soomaalida Soomaali Galbeed oo dhan anoo wata haddaan war xeebtaas aynu qabsanno, way ka Isaaqee Habar Awalay dhinaca xitaa degan Xarshin iyo Wajaala degan waa ogolaanaya. Markaa ummaddan dhulkooda inaad u daysid, haddii aad heshiis inaadan heshiis iyo isla ogol waxba aad ku weyday, qori afkiina waxba ku qaadmayso, wixii kaa raacayna Soomaali oo dhan baa u taagnay.
Adigu Etoobiya ma ka goyi kartaa, aan kuweydiin, Cabdifataax?
Waa ka goyi karaa ha. Etoobiya 34 sanaan dagaalamayna. Caawada Etoobiya haddaanu dagaalano oonu iska saarno, dib uma soo laaban karto. Fiiri hadday bulshadu israacdo.
Haye.
Bulshada deegaanku waa laasti waxay
Martino mood galaa topiga hadliminay, topigan ku soconaynaa, sax waay. Marka Caftaax, maxaad
Bulshada waxaan usoo jeedinaya wariyo ninkan reer Somaliland, waxaan leeyahay in adeer nimankaa dhulkooda faraha uga qaad. Haddaydaan heshiin karin oo isdisheen, ciidankaaga iyo cududaada ha isku dhammaynin, dadkan ha isku jebinin Soomaaliyeed ee deegaamada wada degan. Nabad baa naas la nuugale. Inaad dee anu ma garanayo inay qolof ma qolof diin baad yeelateen. Inaadeer dad iska ordayo unoo dad baan qabsanaynaa le qabiil kale oo la siman, fiiri, oo deris yihiin oo ay weliba wax wada lahaayeen awal hore, waxbay wada lahaayeen, Somalilandtay wada lahaayeen.
Shaashada Garaacsa, shaashada garaacsa, waa gartay. Haye.
Waxay ku leeyihiin dad ay wada lahaayeen oo isgarab degan yihiin oo qabiil kale oo isgarab degan yihiin oo wax wada lahaayeen awal hore isdileen baanu haddana qabsanayna. Caqligaas inaad armul waxa ku shaqaynaya waa wax impossible.
Way Cafdax, haddii Laascaanood la weeraro, dagaal lagu qaado oo ifanba deegaanada qayb la qabsado, adigoo Cafdaaxa oo nin Soomaaliya oo Soomaali Galbeeda, dagaalka xaqudirarka ah ee dulmiga dee lagu qabsanayo ma soo gelaysaa oo xaqa ma u hiilinaysaa?
Waan u hiilinaya, waa garab taaganahay, yes, waan u hiilinaya. Nimankaana waxaan leeyahay niman Soomaaliyeed baa tihiine, ilma adeerayaalow, nimankaa heshiis baad 15 years ku wada joogteene, dhalinyarta Soomaaliyeed ha isku baabi'inin oo meesha mushkilad ha keenine, iyada oo nabad ah, weliba especially Heego groupka la dhaho Heegoy Somaliland oo nabada oo barwaaqa ah oo dadku is ogol yihiin oona cidna cid dilaynin oo dhaqaalaheeda iyo ganacsigeeda iyo nolosheedu ay socotaa laydin dhiibay. Maantana laba qabiil baad ka soo reebteen, waa Gadabuursi iyo Saaq baa maanta jooga, cid kale ma joogto. Tala xumidiinu haddana mar labaad inay halkii shalay aad ka cararayseen inay geyso. Taniyob dadka Soomaaliyeed ha baabi'inina, inaad deegaamadiina jooga, cuqaal iyo aqoon-yahan iyo dad caqli u saaxiibaa jooga. Heshiis haddii ay dadku heshiin waayaan, qori afkii waxba laguma keeno. Maraykan baa Afghanistan waxba kaga keeni waayey, 7 trilyan oo dollar buu Maraykan ku bixiyey, 19 sanana uu ka dagaalamayay.
Okay, way.
Cararkii ka dhacayna waa arkaysa Pakistan, Afghanistan maalintuu ka cararaya diyaaradaha lagu laabayay. Inaadeer markaa gruubkiina meesha jooga dadka Soomaaliyeed ha jebinina, ha tabar darayna, ha ku ridina mushkilad ayna qaadi karin, ha u soo jiidina. Deegaamo nabadaad joogtaan, dhinaciina jooga intay xaaladdu isbedelaysa, adduunyadu si kala noqonayso. Haddaad taa diidaan.
Hal su'aalo, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, Caftaax, waxaan ku weydiinayaa heshiiska Muuse Biixi la soo galay Etoobiya ee uu dekeda Lughayo ku siinayo Etoobiya, miyaa taageersan tahay?
Aad baan u taageersanaa, 100% aniga shakhsiyan. Aad baan u taageersanaa.
Oo miyaanay arrintaas Soomaalinimada maanay ka hor imanayn arrintaas?
Okay, Soomaalinimada inaadan waxaynu uga hor imanay dadka Soomaaliyeed ee dhinacaa joogana waa dad Soomaaliyeed, ina meesha dadka la isu furo laga wada faa'iidaysto wax dhiba uma arko. Aniga hadda Jigjiga Goday, dee Ismaaciil Cumar Geelaaba ku xidhaya tareen Goday atu Goday to Jigjiga isku xidhanaya. Marka intuuna idinka horeynin, dee laftiinu baddan inay ilaalisaan un maaha, waa inaad caqli la timaadaan lagaga shaqaysto meeshii human level la soo gaadhsiiyo. Hadduu odaygaas hadduu Etoobiya oo dhan la wareego ganacsigeeda.
Te Soomaalida kale xagee ka shaqaysanaysa? Anu fikir.
Waayo, hal su-aalaan ku weydiinaya. Warbixinaan hayaa baa jirta. Waxaa jirta in deegaankaaga uu shidaal ku jiro. Shidaalkaa deegaankaaga ku jira Etoobiya ayaa badanaa 90% isticmaasha. Dadka deegaanka Soomaalida degan dhammaantood, anoon qabiilba sheegayn, shidaalkaa looma ogola. Shidaalkaa badanaa Jabuuti baa la geeyaa iyo waddamada kale ayaa lagu sifeeyaa. Shidaalkaas waxa weye waa shidaal aad u badan oo wuxuu ku jiraa weliba Soomaali Galbeed buu ku jiraa. Marka maadaama shidaalkaaga hore la qaatay, dekedan la qaadanayo deked Soomaaliyeed ay tahay.
Shidaalka inaadan lama qaadan, Mawlido.
Ya.
Lama qaadan shidaalka. Eeg, tuumbooyinka baa dhulka loo qodaa hadda. Waxaa la isku dayay ina Jabuuti la geeyo, Jabuutina aad bay u fogaatay. Waxaa la isla afkartay in xal kale loo raadiyo, deked kaloo dhow oo shidaalka laga dhoofiyo la helo. Somaliland iyo Soomaali Meel laguma sifeeyo hadda.
Laakiin Jabuuti baa lagu sifeeyaa soo maa shidaalka?
Shidaalku waa qodan yahay, laakiin booyad iyo waxaan baa laga dhaabiyaa, laakiin tuumbooyin looma dhigin. Dadka deegaanka eeg, leebalana wuu kala leeyahay. Dadka meesha degan waxaa loo ogol yahay inay lacag gooniya oo deegaanka, kuwa dowladda deegaanka Soomaalidu lacag gooniya ku leedahay. Way kala duwan tahay inaad leeballa noocaasay leedahay. Markaa shidaalka laftiisa meel
Deegaanka wax ma loo ogoliyo deegaanka Soomaalida macnaha?
Deegaanka 100%
Ikaad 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 caftaa, waxaan ku weydiinaya, meesha xogaal baan nahay, wax war badan baan ka hayaa. Macnaha shaqaalaha ugu sarreeya ee meesha shidaalka nimanka jooga waa niman Etoobiyaan ah.
Waa Chinese iyo balaayo.
Ha, waa Chinese iyo Ethiopian weyn. Marka Soomaalidii maadaama cid meeshii aynan kaga jirin, 90%-na Ethiopia mee 90% way ka badantayba, 95% Ethiopia shidaalka qaadanaysa. Soomaali marka waxa imika meeshaas hore lagaaga haystaa. Haddana haddii aad leedahay lagu hayana Ethiopian kuma qaataan, arrintaa lafteedu miyaanay qalad ahayn in shidaalka
Inaadeer ha qaataan, aanu melihi. Eeg,
Dee mee markay soo galaan yaa markaa
No, inaadeer eeg, dhegeysta, geeska horta Ilaahay baa inoogu beeray. Soomaaliduna inayn fakri ku jirro intaasoo qarni, inagoo dhulka dhan wada gaas iyo barwaaqo yahay, ma fiicna. Xeebahan Soomaaliyana waa xeebaha wadanka caalamka Afrika, geeska Afrika ugu dheer, 3000 iyo dhowr boqol oo kilomitir wey. Waxaan awowyadeen baa gaajo uga dhintay, shidaal baa ku jira xeebtana, way sidaas ay u xidhnaanaysaa, inama anfacayso. War caalamku waa hormaray, dekaduu samaystay, shidaalkiisiina uu la soo baxay. Shidaalkana next 10 years waa laga maarmi doonaa, baabuurtii wada electronic baa laga
Markaa doodaada waxa weeye dekedaha la fasaxo, Ethiopia ha lagu wareejiyo, okay.
Dekedaha ha la fasaxo, shidaalka ha la fasaxo, ummaddu ha noolaato, nabadna ha wadanada ha lagu soo celiyo sidii hore. Nimankan Muuse Biixi uu horkacayay heegada ana iyada laftooda waa ina la fadhiisiiyaa. Shidaalka ha la fasaxo, dekedaha ha la fasaxo. Awowyadeen baa gaajo iyo qori aakaya u dhintay. Intaasoo generationna kuma jiri karo haddaynu qowmiyadda dhan ee Soomaaliyeed nahay. Dee geeska Afrika oo barwaaqo Ilaahay dhigo, ceelasha shidaalkii iyo baddii iyo kalluunkii iyo xoolihiiba ay joogaan iyo cimiladii fiicnayd, inay ummadda Soomaaliyeed ku gaajaysnaato, anu Mawliido qalad baan u arkaa, caqli xumaana u arkaa.
Way, waa doodaada, way waa mahadsantahay, aad waa mahadsan tahay.
Marka ii kaadintaan dhamaystir. Marka waxaan leeyahay meesha dhulka nabad ha laga dhigo, shidaalkana ha la fasaxo oo carabaha laga soo dhaansanayo keena aynu dhaansanno, badahana kalluunka aynu kala soo baxno. Qowmiyadda Soomaalidu waa waxaan 40 milyan dhannayn barwaaqa sooran ha laga dhigo, ama Etoobiya ha joogto ama Somaliland ha joogto ama Jabuuti ha joogto ama Soomaaliyada kaleba ha joogtee. Qoriga ha la iska dhigo, qalinka ha la qaato, shidaalka ha lala soo baxo, dahabka ha lala soo baxo, badahana ha la fasaxo, Mawlid iyo beriba. Aynu dhulka ka shaqaysanno.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
U socda.
Waay, ninkaa horta darwiishka.